Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, huma amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa alcarabiya bayna yadayka, kitaabu aalib athaani, waxdadii labaad iyo dersigii afraad ee waxdadaasu ay lahayd ayaynu ka bilaabanaa. Safxadduna waxa weeyaan 36 ayaynu ka bilaabanaa. Dersigu waxa weeyaan waa dersiga afraad xaggeenna, atakhayum ama atakhyiim oo ah teendha samaysi. Teendhooyin waxaa jira ay dadku samaystaan marka ay rixlooyinka ama safarada u baxaan oo ay halkaa kusoo dalxiisayaan, ay naftooda ugu soo raaxaynayaan. Halkaasay balbala yar ama teendho yar ka samaystaan meelaha bannaanada ama badaha dhinacyadooda ama meelaha maaragtay kaymaha ah, sida sawiradan halkanba inooga muuqata. Markaasay halkooda cabaar kubadda kusoo ciyaaraan, halkaa ku nasnastaan oo hadh ka dhigtaan, oo ay maaragtay marna ay soo jimicsadaan, marna ay halkaa hadh ka dhigtaan. Markaa sidaa aad aragtisa, qaarna kaymaha ayay teendhada ka samaysteen, qaarna badda dhinaceeda ayay teendhada ka samaysteen ama dalladda. Marka takhyiimku saasuu u jeedaa. Tahayi ah waa diyaargarow, darsiga loo diyaargaroobayo. Fakir fi lijaabati can alasilati ataaliya, ka feker inaad ka jawaabtid su-aalahan soo socda. Ayna yaqdi nnaasu waqta tarwiixi? Ayna xaggee ayay yaqdi nnaasu dadku ay ku qaataan waqta tarwiixi, waqtiga ay raaxaysanayaan tarwiixooda, ay nafta soo nasinayaan, halkee bay kusoo qaataan tarwiixooda iyo naf soo nasintaas? Taas waa mid. Su-aasha labaad, ayna tufadilu atarwiixa, halkee baad jeceshahay in aad nafta kusoo nasisid? Filbeyti ma guriga, am khaarij albeyti, mise guriga meel ka baxsan baad jeceshahay inaad nafta kusoo nasisid? Ayna xaggee ayaa tucaddu tacaamu lagu diyaariyaa cuntada? Filbeyti am filmukhayam? Dadka qaarkoodna waxay jecel yihiin inay guriga kusii diyaarsadaan, deetana iyagoo alaabtoodii cuntadoodii wata ay xaggaa markay hawdka degaan ama duurka ay teendhadooda ka taagtaan, deetana shaahoodii falaashay ugu jira, cuntadoodii, sharaabyadoodii, cuntadoodii ay cunayeen, waxoodii ay la soo baxaan. Halkaa markay cabaar laydhaa cabaan, xareeddaa ay ka cabaan oo ay halkaa ku raaxaystaan dhulkaa doogga ah, ay marba cuntadooda la soo baxaan oo diyaara. Qaarkoodna halkaa laftirkeeday ku samaystaan. Marka xaggee ayaa cuntada lagu sameeyaa? Qaybta su-aasha afraadna waxa weye maa afdalu hiwaayatin. Hiwaayad waxa weye qofku wuxuu ka helay uu jeceliya hobbigiisa ah. Maa afdalu hiwaayatin, sheeg hiwaayadda waxa uu qofku ka helay ugu fadliga ugu fiican ee yumaarisuhaa ay sameeyaan, lagu sameeya baan ujeeda, calaa shaati albaxri, badda dhinaceeda. Badda dhinaceeda markaad joogtid ee aad marna badda kusoo dalbaalanaysid, maxaa ugu fadli ugu jeceshahay oo lagu sameeyaa badda dhinaceeda? Dee qaarkood way iska ciyaaraan oo way tartamaan, qaarkood kubad bay ciyaaraan, qaarkood badda dhinaceeda intay teendho ka dhistaan bay marna badda galaan, marna kasoo baxaan. Markaa dee teebaa aad ugu wanaagsan markaa ayaa layna weydiiyey. Marka su-aalahaas ayaa kasoo bixi doona dersigan takhyiim, dersigan teendhada la samaysanaya ama gurya samaysigan meelka banaanka loo baxo. Marka tarwiixii baynu ku jirnay. Wuxuu yidhi casharkiibu marinaya: yufadilu kathiiru min annaas, dadka qaarkood oo badani waxay fadilaan oo jecel yihiin atarwiixa, inay nasashada ku sameeyaan, khaarij albuyuut, guryaha marka laga baxo, xaythu yaqduuna alwaqta, halkaasoo ay kusoo gutaan waqtiga, fii mukhayamaatin, guryo yaryar oo teendhooyin yar ay samaysteen. Wayakhtalif alwaqtu, waqtiguna uu kala duwan yahay dadku tarwiixa sameynaya, alladii kaasoo yaqdihi annaasu fi lmukhayamaati, ay ku qaadanayaan mukhayamaadka ama teendhooyinka, waqtiga ay ku qaadanayaanna way kala duwan yihiin.
Faqad yakuunu leylatan waaxidatan, waxaa dhici karta inuu hal habeen inuu dadka qaarkood ay halka ku beriyaan, ay u hoydaan. Waqad yakuunu ciddata asaabiic, qaarkoodna dhowr usbuuc ayna halkaa joogaan. Wayakhtalifu almakaanu, makaanku way kala duwan yahay ee ay tarwiixa ku sameeyaan iyo nafta ayna soo nasinayaan. Faqad yakuunu calaa shaati albaxri, inuu badda dhinaceeda noqdo ama badda xeebteeda inuu noqdo ayaa dhici karta. Aw fi lbaxri ama aw filbari baan ujeeda, ama beriga oo ah hawdka iyo meelaha kaymaha ah, aw fi hawdka, aw fi lghaabati ama kaymaha, ama filberi beriga caadiga ee banaanka ah, aw fi lghaabati ama kaymaha, aw fi saxaraai ama meelaha saxaraha ee lamadegaanka, aw fi ljibaali ama maxay ahatay buuraha dhexdooda, xaythu halkaas buuraha dhexdooda oo alhawaau hawadu ay tahay annaqiyu mid saafiya. Hawada buuraha waa mid saafiya kasoo dhacsa. Marka halkaa ay hawadu kasoo dhacsa qaar baa ku guta, halkaa kaymaha qaar baa tarwiixooda iyo raaxaysigooda ku qaata. Markaa dadku way ku kala duwan yihiin. Yakhruju nnaasu ayaama alcudlati, dadku waxay baxaan ayaamaha fasaxa, ila albari, beriga ayay u baxaan, banaanka macnaha. Wayansibuuna waxay ka taagtaan fii makaani tarwiixi, meesha ay ku raaxaysanayaan, alkhiyaama teendhooyin. Wayaxmiluuna macahum aطacaama, cuntadana way qaataan, wa sharaaba iyo sharaabka, wa wasaa'il atarwiixi iyo waxyaabihii ay ku jimicsan lahaayeen, wasaa'ishii tarwiixa sida kubadda iyo wixii lamidka ah iyo xadhigboodka iyo waxaas. Wayufadilu fariiqun min annaasi, dadka qaarkoodna waxa ay fadilaan oo ay jecel yihiin an yakuuna qariiban min ashaati'i albaxri, inay ahaadaan an yakuuna inuu ahaato qariiban mid u dhow min ashaati albaxri, mid u dhow shaati albaxri, badda dhinaceeda, mid u dhow oo badda dhinaceeda ayay ku raaxaystaan. Laydhaa kasoo dhaxsaya, nasiimka iyo qabowga kasoo dhacaya badda ayay jecel yihiin inay dadka qaarkoodna ku raaxaystaan. Xaythu yumaarisu asabaaxata, halkaasoo ay mumaaraseeyaan asabaaxata dabaalashada, wa anwaaca riyaadati alukhraa iyo noocyada jimicsiga ee kale kala duwan ee kale sida kubad ciyaarka oo kale. Waayahay, wayastaaduuna asamaka iyo wayastaaduuna wayna soo dabtaan asamaka, intay shabagii ku tuurtaan badda ayay kalluuna yarar kusoo dabtaan. Wayufadilu bacdu nnaasi, dadka qaarkood waxay jecel yihiin mushaahadata tuyuuri, shimbiraha inay daadaawadaan, aw taswiiri inay isasawiraan, aw ilmashi inay iska lugeeyaan badda dhinaceeda iyo meelaha inay iska soo damaashaadaan. Dadka qaarba waxbay ka helaan. Yaxmilu nnaasu macahum ila beri, dadku beriga waxay u qaataan khiyaaman teendhooyin, wa malaabisa iyo dhar ay ku jimicsadaan, dharka jimicsiga iyo waxaas, wa kathiira min aطacaami iyo cuntooyin fara badan. Wa bacdu naasi, dadka qaarkoodna yuciduuna waxay ku samaystaan aطacaama cuntada fii buyuutihim guryahooda, wayadacuunahu fii awaanin, waxayna kusoo qaataan weelal oo ay dhex dhigaan. Wa hunaaka halkaa waxay ahaaday man cid yufadilu jecel icdaada tacaami cuntada inuu ku samaysto fi lmukhayimaati halkaa teendhooyinka. Wayaxmilu nnaasu dadku waxay kaloo qaataan, wayaxmilu nnaasu macahum almaa, dadku waxay kaloo qaataan biyo. Idaa lam yakun hunaaka, idaa lam yakun haddaanay ahayn fi lmakaani meeshaas maa-un biyo haddaanay jirinna biyo way sii qaataan. Marka noocyada tarwiixee kala duwan ayuu halkan inoogu soo bandhigay dersigu, halkaasuu ku joogayaa insha Allahu tacaala. Layliska ayaynu ku xijin doonaa. Ilaahay ha idin fahamsiiyo, annakana ajar ha naga siiyo, idinkana ajar ha idinka siiyo carabiga iyo cilmiga naafic aad baranaysaan. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.